Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wax yar haddaan idin xasuusiyo ujeeddada xafladdu, waxa weeyaan waa natiijadii ka soo baxday sanadkan 2017, 2018, dadaalkii ay ardayda iyo macalimiintuba wada sameeyeen, gaar ahaan ardayda dadaalkii loo sameeyey iyo saalimihii iyo natiijooyinkiisa ugu kala guuleysteen iyo borotonkoodiisa u kala heleenba. Xafladeenaasi waa xafladdii shanaad ee loo qabto dugsiga. 2013, 2014 baa idin ku horeysay. Waxaa hadda idin ku dambeyso tan hadda isugu wada joognaa ay tahay 2017, 2008, waa shantii 5 sano dugsiyeed. Wax yar haddaan dib u milicsano oon taariikhda dugsiga wax yar dib ugu noqdo, sanadkan ardayda tiradoodu waxay ahaayeen 81 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, halka ay wiilashu ka yihiin 58, gabdhuhuna ay ka yihiin 23. Sidaasi daraaddeed waa 81. Waqtigii dugsiga la bilaabayey waxay ahayd 13 arday bay lagu furay, laba gabdhood, labana ay gabdho yihiin. Saasi daraaddeed waxaa jirta halkaas oo macnaha tiradaas kordhaysa ee marba mar ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeysa sii siyaadaysa. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inay intaa ka siyaado, 81-ka 100-kaba kor dhaafto. Fasalada u dhisan iyo baahiyaadka sii jiraana ay afartaa fasal yihiin, lagana fikro u baahan in sidii fasalo kale loogu baabirin lahaa, waayo sanadba sanad ka dambeysa tirada sii kordhaysa. Tayada waxbarashada ee ay kusoo sameynay waxaa ka mid ahaa, waxaan mamnuucnay si ay tayada waxbarashada dugsigu ay kor u qaadanto ee ardayduna ka faa'iidaystaan moobelada oo khatar ku ah waxdhigista. Moobelada, aaladan mobeelka ayaa waxa uu khatar ku noqday waxbarashadii, waxaa waxdhigistii, sharaxaadii iyo dhegeysigii intaba khatar buu geliyey. Saasi daraaddeed sanadkan waxaan ku mamnuucnay in mobel dugsiga lala yimaado, wayna hirgeshay insha Allahu. Waxa uu 4 sano ka hor, macnaha shan sanadkan marka laga reebo afartii sane ka hor, waxa u qabsoomay dugsigan dhexdiisa waxqabad ay qabteen dadka deegaanka ee qurba joogta deegaanka ka soo jeeda iyo ururada Ramad iyo weliba shakhsiyaad kaleba. Waxa uu qabsoomay ururka Ramad, waxa uu qabtay afartii saneenu kasoo gudubnay waa kuraastan aan ku fadhino ee agabka dugsiga iyo kombyuutarada oo ay nagu caawiyeen baa iyadna kasoo qeybgalyaa ku jira. Dadka deegaanka u dhashay ee qurba joogta ee dugsiga gacanta ku hayaa baa isagna waxa uu kaalimo weyn oo lixaadle kasoo geystay afartii sane eena soo dhaaftay, oo ay ugu horeyso joogtaynta mishaareynta oo uu hormuud ka ahaa aasaasihii ama abaabulihii. Haddaan si gaara farta ugu fiiqno, waa agaasimeebaheena guud ee wasaaradda waxbarashada ee haddana inoo fadhiya, inagala soo qeyb galay xafladan, waa Professor Maxamed Faarax Xareed. Marka taa laga yimaado joogtaynta mishaarka oo isagu lahaa fikirkeeda iyo abaabulkeeda iyo furitaanka dugsigaba, waxaa kaloo inoo qabsoomay dayrkaas aadka loogu muddada dheer ee aadka loogu baahnaa ee bilicda dugsiga qeyb weyn ka qaatay.
Insha Allah, waxa weeyaan walaalayaal, dugsigan siduu walaalkeen bay noo sheegay waxuu ku taagan yahay laba garab. Labada garab waxa weeyaan micnaha garabka waxa weeyaan dadka walaaleyna qurba joogta ah ee mufakirkii dugsigu inagala joogo, waxa weeyaan insha Allah profesorku inagala joogo, ee waxa weeyaan dadkan walaalaheena ee qurba ama waxa weeyaan degmada ku nool oo fikiray ardaydii dalandoolaysay waxa weeyaan ama Boorama ama Tiridhaba ama Jabuuti meeshii dugsi sare waxbarasho ay ka heli lahayn u dalandoolayay ku fikiray ee waxa weyan insha Allahu tacala Ilaah jala jalaalu la qabtay inoo suuro geliyey. Waxay naga mudan yihiin arday iyo waalid iyo wafdiba insha Allahu tacala mahad ballaadhan inaynu jeedino. Waa walaalaheen insha Allahu tacala qurba joogta weeyaan. Waxqabadkay soo qabteenna waa kii insha Allahu tacala maamuluhu inoo bayaaminayey insha Allahu tacaala. Xubinta labaad, garabka labaad wuxuu yahay waa garabka walaalaheen insha Allah Ramad ee gobolkan Selel ee ka muuqda, la garanaya, Sacaadadiin gacanta ku haya. Dugsigana waxa weyan alaabta qalabka xitaa ay soo geliyeen maahin, xataa waxa weyan labada macalimiin, macalimiinta waa laba baarti wey, baartina iyaga gacanta ku haya, baartina qurba joogta gacanta ku haya. Marka labadaa garab walaalayaal waxa weyan insha Allahu tacaala dadaalka ay soo muujiyeen waa mid marna toona aanan la iloobi karin, waa mid waxa weyan insha Allahu tacaala mahad iyo maamuus mudan, waa mid qof waliba inuu waxa weeyaan abaalka ardaydan laga rabo inay haddii alla yidhaahdo xilliga ay fursad gaadhaan inay u hayaan walaalahood insha Allahu tacaala laga mudan, naga mudan weeyaan.
Saddex qodob ayaan ka hadlaya anigu. Saddexdaa qodob waxa weeyaan alcilmu cilmulxaal baa la yidhi. Cilmiga maxaa ugu khayr badan baa la yidhi oo ka hadda jooga, ka waktigan jooga ka hadlaya.
Inta aan u fadhinaa waxa weeyaan ardayda, waalidka iyo macalimiinta. Saddexdaa baan anigu talooyin culculus yar odhanayaa. Haddaan ku horeeyo xagga maxay ahayd ardayda, Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex saddex bay eeday, saddex saddex bay eeday. Arday saaqida imtixaan buu eeday, madax amuumiina arrin buu eeday, ina weyna ibay eeday. Sidaa awgeed marka aan sidaa leeyahay, madax amuumihii arrin buu eeday. Ninka madaxa marka la doorto ee si fiican loo doorto ee la yidhaahdo madaxa baa tahay, maalintuu yaabkii jooga waxa weeyaan maalinta la yidhaahdo bulshaweyn wax u sheeg, way soo xidhmaysaa. Isaguna arrintaa buu eedayaa. Inantaana waa saa nii sheegay, iyaduna kolley dee baxaanbax bay u baahan tahay. Ardayga wuxuu dabaalo dhufleeyaba oo macallimiinta qaarkood madax u taagaba, uu suuqa meeraystaba, cashirada shaqada guri wuxuu ka shaqayn waayaba uu meeraystaba, waxaasoo dhan intaasoo dhan duruufaha uu ka dhuudhuuban karaa. Laakiin maalinta imtixaan la yidhaha baa laysku soo baxayaa, isaguna maalintaabuu eeday. Marka waxaan leeyahay ardayow, intaad maalintaa eedi lahayd, cashiradaada had iyo jeer ogsoonow oo la soco.
Ninkii hore waxbarashada uga hadlay waxa uu yidhi ardaygaan dadaalin mar buu dibinta ruugaa, wakhtiguu dayacay buu hadhow dib u xasuustaa. Laba jeerba ardaygu dib u gocashadaasi way ku soo baxdaa. Midi waa maanta oo kale, marka natiijada imtixaanka laga hadlayo, ardaygii aan horey u soo dadaalin debintuu hoosta ka cunayaa. Midna waa noloshiisa dambe iyo mustaqbalka dambe, marka uu arko ardaygii ay isku falka ahaayeen ama ay kalaasmeedka ahaayeen oo gaari wata, isaguna uu tunkiisa raranayo, maalintaasina dib uu qoomameeyaa. Si qoomamadaa looga baxo waxaa loo baahan yahay dadaal iyo juhdi. Juhdiguna hadda haddii aad gacanta ku haysana waa kuu furan yahay, haddii ay ku soo seegayna dib u qabashadeedaad leedahay. Ardayda intaasaan ugu soo ururinayaa. Waalidkana mid baan leeyahay, waalidku mishiinka waxbarashada ee isku xidha baraha iyo labaraha waa waalidka. Kaalintaa waalidku haddii ay bannaanaato, waxbarashada geedi socodkeeda iyo habsami socodkeeda wax weyn bay u dhintaa.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka hore goobtan aynu fadhino, Ilaaha inoo suurto geliyey in dadweynaheenna qurba joogta ah ee deegaanka u dhashay ay maskax iyo muruq iyo maalba isugu geeyaan sidii ay u suurto gelin lahaayeen dhismaha dugsigan. Waxaan u malalayaa mawduuc aynu maanta u fadhina inuu kaa yahay. Calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed beer uu maskax iyo muruq geliyo bini aadamka, ta bini aadamka ugu ayaa u mudnayd, waanay muuqataa maanta raadkiisa. Waxaan uga socdaa halkan aynu fadhinaa waa meeshii dadka laga soo saarayey. Way u baahan tahay waxyaalihii guddoomiyaha degmadu tilmaamay iyo wax kaloo badanba way u baahan tahay. Waxbarashadu waxay ka unkantaa saddex waaxood, saddex garab: dadweynaha, xukuumadda ama wasaaradda markaa xukuumadda uga wakiilka ah waxbarashada, iyo caalamka. Saddexdaasaa wadaaga si ay u gaadhaan, u gaadhsiiyaan horumar bini aadamka wax la barayo. Waxaan ku soo gebagabaynaya, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa xaglo laaban xoole kuma yimaadaan. Haddii xukuumadda un wax laga sugo oo aynu halkan gacmaha iska laabano oo kuraasada oo maxay dowladdu sidan u yeeli weyday la yidhaah, waxaan u malaynayaa inaanay waxba inoogu suurto gelayn. Waxaan leeyahay oo aanu ballan qaadaynaa inaanu idinkala qayb qaadanno wixii nagaga waajib ahaa, hadday noqoto macallin mushaharkii, hadday noqoto tababar macallin, hadday noqoto qalab iyo agab wixii loo baahan yahay, intii awooddayada Ilaahay nagu simo inaanu ka qayb gallo ayaan haddii la yidhaha ballan qaadaynaa wasaarad ahaan.
Marka waxaa aad iyo aad Iigu farxada in aniga oo matala mar qurba joogtii abaabulka ururinta qaadhaanka iyo suurtagelinta dugsiga sare ee Aadan Bile magacoodii ku hadlaya iyo aniga oo isla markaana ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaa aada iyo aad halkan in badan baad aniga iyo qurba joogta degaankan Xariirad ka soo jeeda ee qaaradaha dunida ku kala nool aada u mahad celiseen. Afkooda markaan ku hadlayo waxaan ilaahay laa shukra cala waajib. Xilna saaran buu ahaa, ilaahna waa nagu garab galay, guulna waanu joognaa, halkaana waa kasii wadaynaa. Sidoo kale ururka Ramad ee daristoogteena Jabuuti matala, isna macallimiinta ka soo gacan geysay labadii sano u dambeysay, iyagana magacooda ku hadli maaye, ma hadda aada u celiseen ayaan idinla celinayaa. Ururka Ramada waxaan uga mahad celinayaa gacantay naga siiyeen markay nagu yar adkaatay mushaarka macallimiintu, aanu codsiga aanu gudbinay naga aqbaleen ee maanta ay noo dhammaystireen macallimiintii dugsigu u baahnaa. Sida halkan laga sheegay, waxaa iskuulkani iskuullo badan oo Somaliland ka jira, gaar ahaan dugsiyo badan oo Somaliland ka jira, kuwa sare baan ka hadlayahay, wuxuu kaga duwan yahay dhowr shay oo halkani aad ka wada sheegteen. Waan ku celinayaaye, marka dugsi aada maanta tagto Somaliland ka dhisan, ama dowladdaa dhistay ama hay-ad baa dhistay, way yar tahay, waa fara ku tiris iskuul bulshadii degaankaa ku noolayd iskood iyagoon dowlad shilin ka qaadin, hay-adeena shilin siinin, iskood isku tashada, wax wada qabsada, way yar tahay. Hal baase ka maqan dadka isku tashaday ee wax wada qabtay waa qurba joog. Waxaa ka maqan odayadii, dhalinyartii, shaqaalihii, hooyooyinkii, waalidiintii degaanka ka tirsanaa. Marka aan bilaabayay hawshan abaabulkeeda wedi, waxaan xasuustaa niman siyaasiyiin ahoo degaankana, odayo degaankana, shaqaale degaanka ah, inaan telefoon ma aan dhigi jirin aan kula soo xidhiidhay oo guubaabe iyo abaabul aan u gaadhay: waar bishii mijijaada intaad ku cuntaan, waar iskuulka uhura, oon ka waayey anoo hebel iyo hebel odhanayn. Maantase hawlibay joogtaa, waa nimankii caynkaasa, waa isgaranaysaan, aan la soo xidhiidho. Maanta qurbajoog xilkeedii way gudatay, Allah jasaayi siiyo. Anaa magacoodii ku aqbalay mahadnaqaad noo jeediseen, halkaana waa ka sii wadaynaa. Waxaase ka sugaynaa halka Ramad oo Jabuuti rag jooga lacagta ka soo ururinaya, kuwii dul joogay, ag joogay, inaad daawataan waa laga qurux badan yahay. Wixii kharash iskuulkan galay markaad tirinayseen, hal qof baad ka boodeen, kaasaa sheegaya. Intiina xoogagaalkaa qaana ururinta iskuulkiina way og tahay. Dayr baa iskuulka ku wareegsan, dayrkaa ku wareegsan qiyaastii ilaa 35,000 baa ku baxay. 30,000 qurbaha ayaa laga soo ururiyey. Odayada reerka ee London ku sugan ee qaadhaankaas u xil saaraa, walow orodka iyo guclaha qaadhaanka lagu ururiyo iyo deeq bixintaba dumarku ka kow yihiin oo ragga xagga ay naga horeeyaan, haddana arrimintii iyo taladii odayaa lahaa. Madaxweynaha maanta, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wakti uu ku sugnaa ololaha ka hor intuuna madaxweyne ahayn, ayuu magaalada London ee odayo doora oo Cabdillaahi Faarax Mataan au hormood ka yahay ay madaxweynaha kula kulmeen London. Talo guud oo annaku aan yeelanay guddideedii sare iyayna ku tegeen.
Madaxweyne wuxuu halkaa ku ballan qaaday, isagoo markaas dowlad magaceed ku ballan qaadayn, magacii xisbiga wuxuu ku ballan qaaday 5,000 inay ku darsadaan dayrka. Wayna bixiyeen, markhaati bayna lahayd. Ma hadda waa uga celinaynaa. Waxaan halka ka ballan qaadayaa tii agaasime guud ahaan fasal librarya iyo fasal laaba labadaa 2 sano gudahood, 2 sano gudahood ya ana ku dhamayna. Sababtaas saa u leehay, war maxaad noogu dheeraynaysaan bay odhanaysaan. Sababtaas inugu leehay, horta hadda dee dowlad dhan baan u matelaa waxbarashada oo agaasime guudka ahay oo kan keliya xilkeedu ma saara. Haddaan Somaliland oo dhan iska iloobo, magaaladan Xariira laftigeeda dugsi hoosaa jira, dugsiga dhexaa jira. Iyaga laftigoodu kuraas bay u baahan yihiin, daaqado jajaba in laga hagaajiyay u baahan yihiin, fasalada oo la kordhiyey u baahan yihiin. Hadda u dambeysay waxaanu tagnay dugsiga hoose oo ardayda dhigata fasalada qaarkood ay 45 kor u dhaafeen. Orodka iyo juhdiga bini aadamku mar wuxuu galaa hunguri, marna magac buu u galaa, marna wuxuu ugu galaa aakhiro aad ka heshid jasaayid. Ballanqaadyadii halkaan ka samaynayseen waxaa ugu badnaa iyo hadalkaad jeedinayseen mahadnaq aada qurbajoogta u jeedinaysaan ood weliba aniga igu horeysiinaysaan. Waxaan midh baan ku darayo, mahadda badideeda qaadhaanka uruntiisa orodkiisa waa dumar baa u badnaa. Mahadda badideeda gabdhaha deegaanka ka soo jeeda ee qurba joogta ah ee North America, ee Yurub, UK, New Zealand, Australia jooga baa si gaara u leh. Intaana anaa u odhanaya. Soomaali waxay tidahdaa baryo badan iyo bukaan badan ba oo la isku naca. War baryadii badnayd baa isku soo yar nacayna oo 5 sano qofkaad lixdii biloodba $100 kee lahayd, haddaynaan xoogaa lahayn, lixdii biloodba $100 baan xukunaa mishaarka macalimiinta. Tadayrka iyo howlaha kale, solarka iyo waa lacag dheeraada. Marka qof kasta oo awooda dacwada naga ajiiba, $200 baan ka qaadnaa sanadkii, oo laba jeeroo 600, lixda bilood hore $100, lixda bilood $100. Idinka qaarkiin helaya labadaa boqol waan ogahay inay jiraan magaalada Xariira, laakiin qurbajoogtu may naga soo bixiso baa hadal aad ka dhigateen. War waxa waa u simannahay, waa wada leenahay iskuulkan. Waalidiinta, macalimiinta, ardayda, qurbajoogta, magaalada, dhammaanteen waa wada leenahay. Waa inaan dhinacyada iska taagno in nin halkaas dukaan yar u furan yahay, makhaayad u furan tahay, horteeda iska qayalaya, qurbajoogtii maxay qolka ugu soo dari weyday yidhaahdo. War gar maaha, naguma leedidina. Ka soo qayb gala reer Xariiradow. Iskuulka waa wada leenahay, ka dhexaynu wada leenahay, kaa hooseynu wada leenahay, waa ka soo qayb gala. Waxaan kaloo ku darayaa, intaa haddaa qabataa sad bay noo noqonaysaa, niyaddaa noo dhismayso. Intii hore waa ka sii badinaynaa. Ardayey, mahadi ha ka gaadhee dad aan weligood Xariirad arag, weligood magacuu ku maqlay Xariirad baa ka soo jeedaan, ama Etoobiya markii hore qurbaha ka tagaan ama Jabuuti ha tagaan, ayaa magaca Xariiradii meeshay ka joogaan har iyo habeen ordaya, lacagta soo ururiya, magacooda iyo maalkoodii baa maanta iskuulkaa hadhacaa qaboona joogno, dayrkaa, soolarka, waxaasoo dhanba soo qabtay. Iyadoo hadday maanta halkaa yimaadaan qof aan inaga garanaynin, qof aan inaga garanayn, waxaa sad u noqonaya raggaa iyo dumarkaa, weliba siiba dumarka, dardarta iyo dadaalka ay ka sii badinayaan haddii ay maqlaan ardaydii imtixaankii way wada gudubto, xabadi ma dhicin. Waxaa sad noo noqoni aanu maqalno reer Xariirad baa 10kii ugu horeeyey ee Somaliland imtixaanka galay. Intaa haddaad noo yeeshaan sad bay noo noqonayaan oo shantii sane ee aanu barafka soconay ee qof boqolka aad bil iyo laba ka daba wareegaysa aan u maraynay, gaadhiga kaxaysanaynay, siba gabdhuhu kaxaysanayeen, waa ka gamaynaa. Abaal rag noo celiyey iyo gabdho noo celiyey baad adeerayaalow, abtiyaalow aada noqonaysaan.